Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya baadi kuhaana Daaris Academy, qaybteeda Daaris Graphic Design. Weli waxaan ku jirnaa casharadeena Adobe Illustratorka 2023 si free ku baranayna. Qaybtan waxaan ku baran doonaa qaybaha ugu muhiimsan waaye. Weli waxaan ku jirnaa, waxaa baran doonaa brochure-ka soo qaadana part two-giisa, oo wejigii hore waxaan ku diyaarinay in front, wejigan waxaan ku diyaarin doonaa back. Back sidii loo diyaariya aad u fudud yahay. Back markaan diyaarinayno qoraalada badana waa iska qaadan doonaa, laakiin sawiraan yara ku jiro, sawiraanta soo arki doonaa. Oo hadda markaa inta fiirino, ka markaa doorto brochure-ka backiisa waa kana, tusaale waa example waa brochure-ka backiisa waa kana oo kan waaye. Sidee kan loo diyaariya? Aad u fudud yahay kan markaa diyaarinaa. Wax kale ma sameynayno, isla kii hadda camal la soo qaadanaya. Marka waxaa sameyn doonaa kana dooranaa brochure-kii, markaa doorto isla kana dooranaa, oo halkaan markaa click ku siiyo artboardka click ku siin doonaa, dan waxaa dhihi doonaa plus, isla artboardkan artboard lamida lii furmo. Waxaa rabaa kan inaad saddex u qabiyo. Marka waxaa sameyn doonaa mar kale waxaa soo qaadan doonaa rectangle tool, sidii cashirka hore aan ku qaadanay. Rectangle tool markaa soo qaato inta ku fidinaa, u fiirso, automatic waxaa la ficaysiinaa A4 teeda horaa la ficaysiinaa. U fiirso, rectangle tool markuu sidaan iyo white u bedeli doonaa colorkan. Sababta white uu bedelaa sabab kale ma aha, waxaa rabaa shift x isla qabanaa, shift x isla qabanaa, white u bedela oo macnaha. Laakiin waxaa sameyn doonaa halkaan tagaa. Markaa inta tago waxaa tagi doonaa object aa tagi doonaa, path aa dhihi doonaa, split into grid aa dhihi doonaa. Into grid markaa dhaho, halkan columnskan qaybtan column noqon, qaybtan row waay. Columnka waxaa ka dhihi doonaa ilaa iyo three aa ka dhihi doonaa, haddana waxaa dhihi doonaa okay. Automatic waxaa haystaa qaybta koowaad. Marka waxaa sameynahaa isla kan aa copy kasoo qaadanaa, Control Alt two dheh. Kan sidii loo sameeyo hore usoo fahanno, wax kale fahan noogu baano. Kanaa dooran doonaa, alta qabanaa, intaa keensanaa. Ufiirsi, automatic. Macnaha wax kale ugu baani oo macnaha mar kala sameynaa hadaa dhaho waqti kala naga dhumaa, laakiin automatic hadda waxaa haysanaa qaybta koowaad, waa haysanaa brochure-kii pagekiisa koowaad waa haystaa. Right click ku dul dhahaa, arrange into front adana hor usoo. Qaybtan koowaad markaasaan uu yahay, wax kale ma sameynaa, intaana dooran doonaa, intaan dhammaantood select gareynaa. Markaan select gareynaa maxaa sameynaa? Control two aa dhahaa, logo iskaga xiraa. Logo markaa ku xiro, waxaa soo qaadan doonaa isla partnerkii aa soo qaadan doonaa, inta ku jiidaa. Ufiirso, cafan, Control Z dheh. Partnerkii, partner backgroundkii soo qaadan doonaa. Halkaa markaa tago, ufiirso, example ahaan partner background si loo raadiyo waa isla fahnaa, daina waa sharaxa, haddana ku celinaa. Partner background kan waayo, kana dooran doonaa, right click ku dul dhihi doonaa. Waa save garan karaa, laakiin ana hadda waa copyisana, copy aa dhahaa. Inta markaa joogo halkan brochure-kii Control V ku dhaha, paste ku dhahay, shift iyo alt isla qaban doonaa, same size weynina. U fiirso, geesahan waa kusoo jiidaa, wax weyn maaha, waa la ficaysiinaa A4 inaa la ficaysiiyaa rabo. Marka inta markay sidaan tahay, wax kale ma sameynaa, right click ku dul dhihi doonaa, waxaan dhihi doonaa send it to back, gadaal u dir. Marka wax kale ma rabo, kana dooran doonaa. Kan markaa doorto 31 waay. Kana isna opacity waxaa ka dhigi doonaa isla 31 ka dhigi doonaa. Halkaana taga, opacity dhan waxaa ka dhigi doonaa 31. Inta la dhaa marka automatic hadda waxaa haystaa opacity oo kan 31 inuu yahay, kanna 31 uu yahay. Wax kale ma u baahan. Marka waxaa sameyn doonaa, waxaa soo qaadan doonaa mar kale tusaale imageska inaan soo geliyaa rabaa. Waxaa soo qaadan doonaa ellipse tool, halkaana ku jiidaa. U fiirso, shift anoo haayo inta ku jiidaa. Inta markaas sidaan dhaho, kana kor soo qaadan doonaa haayo, meel baan click u siiyaa dhihi doonaa, sidaa dooran doonaa, inta ku aadisanaa. Inta markaa ku aadiyo, isla isaga inaad doorto, Control C, Control F aa dhahaa. Mar kale waxaa sameyn doonaa Alt shift isla qabana, hooyo yar waa yareynaa kan. Marka hooyo yarkan waa yareynaa. Marka kan yareeyo, kan soo badinaa. Kan koowaad colorkiisa bedel doonaa, waxaa ka dhigaa cagaara ka dhigi doonaa. Kan koowaad dooran doonaa, cagaara ka dhigi doonaa. Halkana furaa, cagaar ha laga dhigaa kan dambe. Okay, kan koowaadna cadaan ha ii ahaado. Okay, intaa markay sidaan tahay, xoogaa yarkan inta usoo badinaa. U fiirso, shiftiyaa la qabanaa, xoogaa yar oo soo weyninaa, kan gadaal u celinaa. Marka kan markuu sidaan ii yahay, waxaa dooran doonaa kan, file aa dhihi doonaa. File markaa dhaho, place aa dhahaa. Place markaa dhaho, sawiraanta meesha ii yaalaan raadin doonaa. Sawirkaas soo gashan doona waxaa noqonaa sawir tutor iyo cunug yariis inaan raadiyaa rabaa, soo geliyo. Sawir tutor iyo cunug yar inaan soo geliyaa rabaa, aan raadiyo. Back dheh.
Inta ka raadinaa sawirka toorka Ingiriiska, halkaana ka raadinaa. Waxaana waxa waaye sawiraan hore ugu diyaarsanaa waaye, groupkan way yaalaan, u baahdo waa helaa. Marka inta markaa joogo sawiraanta meelahana ka raadinaa. Marka inta inaan ka helaya jeclaa. Inta haddaa ka waaya, haddaa wax kale ma sameynaya. Sawirka haddaa u baahid Google waa ka raadin kartaa, wax weyn maaha. Anaa dooranaa kan markaa doorto, u fiirso, cafwan, kan click kusii posterska, halkan posterskan kusii dhufo, halkaan kasii raadinaa. Marka example, haddii aa ka waayo tutorka iyo cunug yariiska, sawir kale soo gashanaa, wax weyn ma aha. Oo sawir kale soo gashan kartaa, option weli uu ku banaan yahay, wax weyn maaha. Sawirkan tooreysana dooran karaa, waxaa dhigi karaa place aa dhihi doonaa. Place markaa dhaho, halkaana click siinaa. Inta markaa click siiyo, wax kale ma sameynaya. Iidaa right click inta soo jiidi doonaa, kanaa dooran doonaa, right click ku dullaa, arrange aa dhihi doonaa, waxaa dhihi doonaa bring front aa dhihi doonaa, hor usoo dir. Marka hore marka lagu soo diro, qaybkana qaabkaana sameynaa, shift iyo alt isla qabanaa, intaana yareynaa, kan inta usikinaa. Marka u fiirso, automatic hadda waxaa ii cad in aan sameyn karo, macnaha tooreysada iyo gabadha aan soo muujin karo. Sida usoo muujinaa, marka hore kana dooran doonaa, shift yaa qabanaa, kana click siinaa. Labada marka ii doonay, right click ku dul dhihi doonaa, clip mask yaa dhama. Isla tooreysada isna qaabkan loo soo saaro. Marka aad u fudud yahay marka la sameynayo brochure-ka, aad u fudud yahay. Control two baa dhaha, labadana dooran doonaa. Labada markaa doorto, inta usoo sikinaa wax yar, qaabkan camal ka dhigo. Okay, inta markuu sidan yahay, qoraaladii isku soo koobiyeysanaa. Qoraaladan waa isku soo koobiyeysanaa, saa hore u sheegnay. Kana dooran doonaa iyo kan control, kana dooran doonaa, labada control C aa dhaha. Control C markaa dhaho, waxaa imaan doonaa halkan brochure-kii hore, halkaana control V ku dhihi doonaa, paste ku dhaha. Paste markaa ku dhaho, oo soo jiida, inta keensanaa. Markaa yar inta keensanaa, qaabkan waa. Marka waxaan rabaa isla qoraal kale inaad soo qaato. Qoraalkan kale isna waa dooran doonaa, kana dooranaa, mar kale kana dooranaa, control C. Control C markaa dhaho, automatic qaybtan dhexda imaan doonaa, control V ku dhaho oo paste ku dhaho, inta usoo sigsanaa, kor usoo qaada, halkan ala simaa fiirso automatic. Waxaan rabaa intaa markaa diyaariyo qaybtan yar inaan qoraal soo geliyo. Qoraalkaas soo gelin doono qaabkaan noqonaa. Isla qoraalkaana dooranaa, u fiirso, example waa shift haya, dhammaantood doorta, control C aa dhaha. Control C markaa dhaho, halkan brochure-kii maana waayo kan waqti inuu naga cunaa diidaa, kii hore waqti badan naga cuna. Control V aa dhaha, paste. Marka paste markaa ku dhaho, inta keensanaa, u fiirso, automatic halkan markaa keensado, soo yareena. Marka xoogaa yar shift iyo waxaa isla qabanaa, alt isla qabanaa, left click hordiina mar walba si farta ay kaaga fogaan, left click hordiina mar walba. Inta markay saan tahay, in aad kasoo tahay intana iyadana halkaana ka heli doonaa. Kan waa dooran doonaa, kan markaa doorto, shift yaa qabanaa, kan waa dooranaa, control C yaa dhaha. Marka okay, halkan markaa joogo, control V ku dhaho, paste ku dhahay, inta kasoo qaadanaa, inta keensanaa. Marka in qaabkaana noqonaa. Okay, inta markay sidaan tahay, wax kale ma liigi baano. Waxaa samayn doonaa isla qaybtan kale qoraal yaraa iga dhiman. Qoraalka yarka inta iga dhiman sida loo helaa marka aad u fudud, wax kale ma sameynayo. Isla qoraalkaas soo qaadana. Marka qoraalkaas soo qaadana, about our mission waaye. Kan iyo kan asla dooran doonaa, control C ah. Control C markaa halkaana click siin doonaa oo meel banaan taga, control V ku dhaha, paste. Waa yar hoos oo soo dhignaa, inta camal ku aadinaa. Our missionka qaabkaana isna u diyaarina. Marka la diyaarinaya aad u fudud yahay, wax adag ma aha, wax adag ma aha. Qofkii u baahan brochure markuu inuu diyaariyey, ani waxaa ku tusayaa nidaamka loo diyaariyey brand dhammaystiran. Photoshopka marka noocyo badan ka midka qurux badan waa samayn kartaa hadaa u baahatid waay. Haddii aad u baahatid, ka midka qurux badan waa diyaarin kartaa. Oo intaas waxa waaye oo iska dhiirigelin waa. Marka waxaa rabnaa inta markaa tago mar kale inaad serviceka oo qabto isbitaalka inta ku xisaaraa oo service hospital waay, hospitaalkeena serviceka oo qabta ama tusaale. Inta markaa joogo, kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, halkaana click kusiin doonaa, control V aa dhahay, halkaana taga. Marka u fiirso, isbitaalkeena serviceka oo qabta waxaa kamid ah tusaale. Marka waxaa sameynaa, waxaa soo qaadan doonaa ellipse tool soo qaadan doonaa. Ellipse tool markaa soo qaato, inta ku jiida, u fiirso, tusaale sawiraanta qaabka soo geliyey asal ogaanina. Marka halkaan markaa joogo, isagaa dooranaa, alt qabanaa, xoogaa inta keensanaa, mar kale, mar kale inta keensanaa, mar saddexaad inta keensanaa. Dhammaantood isla select gareyn doonaa. Marka isla select gareeyo, align aa dhihi doonaa. Align markaa dhaho, okay, align markaa dhaho, geeskan soo badin doonaa, align center aa dhihi doonaa, xoogaa yar Centerkiisa marka qaabka markuu yahay, waxaa sameynaa kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, file aa dhihi doonaa, place aa dhahaa, oo sawirka gelinaya soo qaadana. Sawirkaa gelinaya desktop meelahaas ka raadina. Waa kuwan marka sawiraanta isticmaal rabo. Kuwan waxa u horeeya, kana u horeeya, kana dooran doonaa. Halkana click ku siinaa, inta click ku siinaa. Inta markaa click ku siiyo, alt qabanaa iyo shift waa soo yareynaa. U fiirso, si automatic inaa yareeyo. Left click hordeynaa mar walba. Mar walba waxaa hordeyn doontaa left click oo qaabkaas camal ka qabtaa. Inta markaa sameeyo, markale waxaad dhamayn doonaa isla kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, file aa dhihi doonaa. File markaa dhaho, place aa dhahaa. Place markaa dhaho, sawirka labaad, heart attack, wadna xanuun waaye, madax xanuuna ka dhigaa. Kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, halkaana click ku siinaa. Left click aa qabanaa iyo shift isla qaban doonaa. Alt iyo left click iyo shift isla haya. Inta markaa sameeyo, left click hordeynaa. Halka markaa hordeeyo, kana inta si automatic kana inta tagi doonaa. Meel banaan markii guusi madax xanuun waa marka oo qaybta madax xanuunka waa isbitaalka service ka qoto, wadna xanuunka, madax xanuunka, lafa xanuunka, saas camal waa. File aa dhihi doonaa, place aa dhahaa. Place markaa dhaho, u fiirso, sawir kale raadinaa, dhabar xanuunkaana soo qaadanaa. Marka dhabar xanuunka markaa soo qaato, intaa click ku siin doonaa, shift iyo alt anoo isla haayo oo yareena xoogaa yar, same size yareena. Kana inta usoo badinaa. U fiirso, automatic. Control plus O aa dhihi doonaa. Control plus O markaa dhaho, shift iyo alt isla qaban doonaa. Mar kale xoogaa yar waa yareena. Marka isna kan inta keensanaa. Marka mar kale kana dooran doona. Kan markaa doorto, file aa dhihi doona, place aa dhaha, oo timo daadashadii waxyaalahaas camal ka dhihi doonaa. Kana dooran doona, place aa dhaha. Place markaa dhaho, halkaana click ku siin doonaa. Halkan markaa click ku siiyo, alt iyo shift isla qaban doonaa, waa yareyn doonaa isna. Sidana sawirka sidaan u yareyna madax xanuunka. Marka inta aa joogo, magacyada soo qaadana. Marka magacyada sida soo qaadana, kana dooran doonaa, left shift yaa qabanaa. Mar kale kana dooran doonaa, mar kale kana dooran doonaa, mar kale kana dooran doonaa. Intooda markaa doorto, control C aa soo dhahi doonaa. Halkan brochure imaan doonaa, halkan control V ku dhihi doonaa, paste ku dhihi. Automatic waa soo qaadi doonaa, inta ku aadinaa. Marka soo ma jeed, automatic dhammaantooda si automatic iskugu aaday. Marka kan waxa waaye hair growing hair loss waaye, tin beerista ama qaabka timaha loo sameeyo ama timaha dhumay qaabka loo koriyo waaye. Okay. Kan head pain waa madax xanuun waaye. Kan backbone pain waaye, dhabar xanuun waaye. Okay, intaa waa marka intaa markuu sidan yahay, isla marka loo sameynaa isla kan inaa wax soo gashtaa rabo sawir, sidee usoo gelinaa? Marka waxaa sameyn doonaa, waxaa soo qaadan doonaa mar kale left ellipse tool soo qaadan doonaa. Left click anoo haayo inta ku jiida. U fiirso, si automatic ah shift anoo haayo inta ku jiida. Inta markaa ku jiido, left click hordeyna. Marka si automatic ah markaa left click hordaayo, halkaana tagi doona, halkaana ku aadisanaa. Qaybta markay sidaan tahay, wax kale ma liibaan. Marka waxaa samayn doonaa isla kan inaad doorto, waxa u bedeli doonaa white mise white u bedel. Okay, example ah, kan markuu sidaan yahay, control C, control F aa dhahaa. Kan dooro, control C, control F. Okay, shift iyo waxaa isla qaban doonaa alt, automatic same size ayaa yareena. U fiirso, left click hordeyna. Marka kan inta keensanaa. Kan dambe dooran doonaa. Kan markaa doorta, cagaar ka dhigaa. Kan dambe cagaar ka dhigaa, qaabkaas amaan ka dhigaa. Okay, kan koowaad dooran doonaa, wax kale ma sameynayo. Wire shift alt isla qaban doonaa oo same size ina saas camal ka dhigaa. Left click hordeyna mar walba. Kana dooran doonaa, waxaa dhihi doonaa file. File markaa dhaho, sawir soo gashan doonaa. Sawirkaa soo gashana, meelahana ka raadin doonaa. Place aa dhihi doonaa. Place markaa dhaho, desktopka tagi doonaa, sawirka meelahana ka raadin doonaa, groupka Illustratorka ka dhex fiirin doonaa. Halkan logoda ku dhufan doonaa, inta ka dhex fiirinaa sawirka. Marka sawirka ku gelin rabo, halkaana ka dhex fiirinaa. Hospitalka intaan tagin, posterska ku dhufan doonaa. Posterska markaa tago, isla inta ka raadin doonaa sawirkaa rabo, sawirkaa isticmaal rabo, halkaana ka raadinaa. Marka okay, inta markaa ka waayo, marka halkan posterska kusii dhufan karaa, meelahana ka raadinaa. Marka sawirkaa rabo, meelahana ka raadinaa. Aad u fudud yahay.
Sawirkaa rabo kan waa kana dooran doonaa, place aa dhahaa. Place markaa dhaho, halkaana click ku siinaa. Marka halkan markaa click ku siiyo, left click iyo kana shift alt iyo waxaa isla qaban doonaa, shift iyo left click isla qabanaa. Intaa markaa sameeyo, kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, right click ku dul dhihi doonaa, arrange yaa dhahaa, bring front yaa dhahaa. Bring front markaa dhaho, waxaa yarka waan soo yareynaa. Shift iyo alt isla qaban doonaa oo same size inaa yareeraa, kana weyneyna. Marka intaa markaa sameeyo dhammaantood, marka koowaad kana dooran doonaa, shift yaa qabanaa, kana dooranaa, right click ku dul dhihi doonaa, waxaan dhihi doonaa make clipping mask oo qaabkaas ka dhigo. Hadda automatic waxaa ii diyaarsan brochure-kii qaybtiisa koowaad ama wejigii labaad brochure-ka qaabkaas ku intaas ku dhawaan. Haddaa u baahatid marka inaad brochure design aad samaysid, qaabkaan u sameyna. Qof walbana waxaa rajeynayaa inuu fahmay brochure designka. Inta mission qoran, vision jiro, inaad qor kartiin rajeynaa. Vision haddaa u baahatin waa ku darsatiin, wax weyn maaha. Marka qof walba oo u baahan brochure inuu diyaariyo, qaabkaan u diyaarinaa. Marka cashirka ugu dambeeyey ee Illustratorka waa brandiga soo warinay. Marka anaga ma dhisaynin wax kale, ma dhisaynin, waxaa dhisayna brandi. Ma aha design walba inaan diyaarino, laakiin brandi si loo dhisaa barnay. Marka qof walba waxaa rajeynayaa brandi si loo dhiso inuu fahmay. Waxaana ogeysiis mudan dhammaan asxaabta groupka ku jirto iyo YouTube channelka ama TikToka nagala socoto dhammaantooda inaan course cusub bilaawi doono. Coursekaasaa bilaawi doono saddexaa u qaybinaynaa. Versionska ugu dambeeya waaye Office 2021 aa baranaynaa. Waxaa kaloo baranaynaa graphic design, Photoshop 2024 iyo Illustrator 2024, InDesign 2024. Dhammaantooda waxaa rajeynayaa intaan inta faa'iiday way faa'iiday, laakiin sanadka cusub insha Allah bisha koowaad waxaanu bilaaban doonaa course cusub. Coursekaas ku baran doono wax walbo oo qof walbo oo professional ku noqon lahay. Ma aha waxaa baranayna wax kasta ma aha oo iska bar ma aha, laakiin waxaan xirfadan sidee professional adiga ugu noqon lahayd ku baranayna. Marka waxaan rajeynaya qof walba inuu coursekaas isdiiwaangelin doono. Dhammaan diiwaangelinta koorsooyinkana hal lacag waayo oo lacag kala qaada ma laha. Waa idin salaama, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.